Baa jira Ilaah iyo rasuulba intay rumeeyaan haddana shakisan. Inagu miyaynu shakisanay? Balaan su-aal idin weydiiyo. Marka aynu dhakhtarka u tagno, haddii lagu yidhaahdo halkan waxaa degan khabiirka wadnaha dunida oo dhan ugu khabiirsan, adna waxoogaa wadna xanuuni ku hayo, markaad u timaado maxaad yeelaysaa? Whatsoever uu ku yidhaahdo waad rumaysanaysaa, soo maaha? Waad isdhiibaysaa. Hadduu ku yidhaahdo khatar baad ku jirtaa, maysaan baad ku soconaysay, iminka ha lagu dhigo sariirta, ma odhanaysaa war may gurigii baan ka soo noqonaya? Mise waad seexinaysaa? Mar haddii lagu yidhaha hadda hadda ma noqon kartid, waad seexanaysaa. Waayo, waxaa kaa dhaadhacay inuu ninkani yahay expertka ugu weyn dunida. Socakaa maaha? Maadaamaad rumaysatay inuu yahay expertka ugu weyn dunida, warkiisa waxaad u qaadanaysaa inuu yahay xaqaa'iq waxaanu ka hadlaya. Dabeetana waxaad ogashay inaad jiibsato. Ka warran haddaynu idhahna Ilahay kitaabkiisa ma lagu liibaanaya mise lagu liibaani maayo? Su-aal baa imanaysa, armay dhici weydaabaabad is leedahay. Idan maxaa jira? Waxaa jira kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa yar. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa yunabi'uka milu khabiir. Allaha khabiirkii siduu u warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheeganaya inuu yahay maxay? Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Aqoonoo dham inay xaggiisa jirto, khibradoo dham inay xaggiisa jirto, xikmadoo dham inay xaggiisa jirto. Mu'minkii sidaa rumaysnaa, maalan gabadh buu soo kaxeeyey Nebi Ibraahim, soo maaha? Haajare la odhan jiray, oo umushay oo dhashay maxay? Nebi Ismaaciil oo yar sidata. Intuu qarbad yaroo biyaa iyo intii miro siiyey ayuu meel lama dega a keenay, meelaan bini aadam joogin, hadda cidlo ah. Dabeetana intuu halkaa dhigay buu kaga dhaqaaqay, waayo Ilaahay baa ku yidhi halkaa cidladaa intaad geesa ka tag. Uu ka tegey. Su-aal bay dhowr goor weydiisay. Waxay ku tiri, waar ma meeshaan aan cidba deganay baad nagaga tegaysaa? Lamuu hadal, uu iska socday. Way ku ced. Markii dambe su-aasha bedeshay, su-aal kale weydiisay. Waxay ku tidhi, ma Ilaahay baa ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag? Dabeetana wuxuu ku yidhi haa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi halkaa intaad dhigtay kaga tag. Gabadhaasi maxay ku jawaabtay? Idan laa yudayicunaa, bay tidhi. Haddii Ilaahay ku yidhi halkaa dhigoo kaga tag, haddaad dayicmi mayno, iska tag, bay tidhi. Mar hadduu amar Ilaahay yahay. Gabadhani maxay rumaysnayd markaa? Iimaankeedaan shaki ku jirin. Waxay rumaysnayd haddiiba uu Rabu samaawaati waalardi uu yidhi inta halkaa la dhigaha lagaga tago, Rabu samaawaati waalardi inaanu dayacayn, inuu ku filan yahayna. Maxaa dhacay marka? Biyihii way ka go'een, ilmihii yana naaskii way u weyday waxay nuujiso. Way ka duldhaqaaqdo, meel bay socsocotay. Kadib baa Ilaahay malag u soo diro, meel buu baalka ama cidhibta ugu dhuftay. Dabeetana biyaha uga soo baxay. Biyahan cab baa la yidhi. Ilaahay wuu nooleeyey iyadiiyo inankeedii iyo dadkeediiba, way dhaqmeen. Waa biyaynu ilaa hadda cabno. Zamzamka soo ma maqashaan? Zamzamka ayaa loo soo saaray. Islaantaa tidhi Ilaahay hadduu ku yidhi halkaa dhigoo iska tag, khalaas, iska tag, aniga Ilaahay ima dayacaya, bay tidhi. Mar haddaa Ilaahay amarkan uu bixiyey, Ilaahay ma dayacina. Biyahaynu ilaa maanta ceelka aan gurina ilaa maanta datan la cabo, islaantan baa loo soo saaray. Innagana si qadiyadda laynoo xasuusiya, waxaa la yidhi markaa xajaysaan, xajkiinu asixi maayo ilaa islaantaasi labadii buurood ay dhex carartay inaad idina dhex carartaan mooyaane. Asacyu bayna Asafa walmarwa, soo ma maydan maqan? Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Waxaa layna xasuusinaya dadkii Ilaahay isu dhiibay inaanay jabin, Ilaahay dadkii rumeeyey inay yihiin maxay? Dad guulaystay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, iimaanku waa caqiide guntanta oo ah inaad rumayso Ilaahay inuu keli yahay, inuu caliimiyey, inuu khabiiriyey dunida waxa khubaro joogto o dhan, inuu isagu caqligan yar siiyo abuuray. Waxay expert ku yihiin inuu makhluuqaadkiisii yahay wuxuu isagu abuuray. Bini aadamku ma wax cusub u sameeyaa? Never. Wuxuu isku walwalaqaa wixii Ilaahay abuuray. Aqoonta la sheegayana waa maxay? Waa inaynu fahamno sida Rabbi uu waxa kan u dhigay. Waa intaa. Mar kastoo law ka mida lawga physics ama chemistry ama kan ama kan la fahmo, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu dhigay. Idan waa iktishaaf, waa invention, waa waxaad wax ka ogaatay dunidu si ay u jirtay. Wax cusub bini aadamku kuma kordhiyo. Dankii baynu isticmaalnaayoo la yidhaha waa technology cusub ama wax cusub oo la sameeyey.
Mu'minkaa marka iimaankeennu hadduu noqdo iimaankii Ibliis oo kale, Ibliis oo inuu Ilaahay rumaysan yahay ma ogidin. Ibliis ma wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro? Maya. Sujuud baa la yidhi, wuxuu yidhi maya, yeeli maayo. Ee maxaan yeelayaa? Anaaba ka fadli badan ka aad leedahay sujuud, buu yidhi, anaa ka fiican. Ibliis muranka wuxuu ka bilaabay markaa inuu leeyahay Ilaahu taadu sax maahe, tayda ka saxsan. Waxaana Qur-aanku inoo sheegaya Ibliis in lagu yidhi, waa lagu eriye, uu yidhi rabbi faandirnii. Wuu baryayay Ilaahay, rabbinimona wuu ogolaa. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun buu lahaa. Ilaahay u ikaadi ilaa iyo inta dadka lasoo bixinayo. Xataa aakhira wuu rumaysay, ilaa inta bacdigu uu baahayo intaa haddaba nolosha halaysiiyo. Laakiin muxuu diiday? Wuxuu diiday awaamirta Ilaahay inuu u hogaansamaado. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaagtii waa wada sujuudoodaba leeyahay Ibliis mooyaane. Isaga maxaa ku dhacay? Abaa wastakbar baa la yidhi. Ilaahay awaamirtiisuu diiday, waana isweyneeyey. Astakbarta am kunta min alcaaliin baa Ilaahay weydiinayay. War miyaad isweynaynaysaa mise marka hore nin weyn ahaydoo hoos laguu soo dhigay? Ilahay baa weydiinaya. Idan haddaynu Ilaahay diidno, awaamirtiisa diidno, waxa uu ina faray diidno, natiijada waxa weeyaan inaynan helaynin inaguna maxay wuxuu ballan qaaday. Iimaanka xaqa ahi markaa ugu horreyn waa caqiida, waa yaqiin qalbiga degta oo qofku kalsooni ku qabo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidina ka cilmi badnayn, cidina ka khibrad badnayn, wuxuu ina farayna inuu yahay wixii u saxsanaa, waxa uu inoo sheegayaan inuu yahay wax danteennu ku jirto, waynan ku khasaaraynin. Sharciga maxaa loo soo dejiyey? Ma in laynagu ciqaabo mise in layn wadada saxdaa laynagu tusiyo? Ilahay wuxuu leeyay diinta waxaan u soo dejiyey, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa Ilahay leeyay. In laydin dhibo sharciga looma soo dejin baa Ilaahay leeyay, ee waxaan u soo dejiyey inaan saxa idiin tilmaamo, inaydan jiir noqon. Bini aadamku dawooyinka iyo waxaan markuu tijaabinaya maxaa lagu tijaabiyaa? Jiirka. Laakiin aadanaha Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Aadanuhu waa karaamaysan yihi. Ma aha markaa aadanuhu wax wax lagu tijaabiyo. Kolba mabda ku eeg, shuuciyad ku eeg, kan ku eeg. 70 sano marka shuuciyad lagu wada in la yidhaha shaqayn mayso, okay, ha laga bedelo, mid kale ku eeg. 100 sano marka lagu wado la yidhaha shaqayn mayso, okay, ka bedel, mid kale ku eeg. Maha bini aadamku noocaa baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyay waan idin karaameeyey, laakiin the right wayna waa anaa idin siinaya. Tijaabaha gelinin qofka bini aadamka ayaan tijaabo la gelinin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anaa idin siinaya wadada saxa ee la maro. Haddaba iimaanku waa yaqiin qalbiga degto, qofku rabbigii kalsooni ku qabo. Waa mar labaadee waa acmaal saalixa, waa camal suuban. Camalka suubani cibaaduu leeyahy, oo akhlaaq buu leeyahy, oo sharcuu leeyahy, oo dhaqan buu leeyahy, oo baxhi cilmiyuu leeyahy. Waxoo dhamme waa camal suuban, waa camal layna wada faray inaynu samayno oo layna yidhi badhna maskaxda ku adeegsada, badhna sharcigaa idin faraya si toosu raaca, laakiin dhammaantii waa wax layna faray. Haddaba ayuha alaxiba, iimaankaasi waanu ziyaadaa, wuu koraa, waanu nuqsaamaa, wuu daciifaa. Iimaanku wuu ziyaadaa, wuxuu ku siyaadaa kow biladila, markaad garanaysa adilada diineed. Soomaaliya markaad joogteen waxaa laga yaaba inaan su-aalo badan la isweydiin jirin, waayo bulshadao dhan baa muslim ahay. Laakiin markaad halkan timi waxaa timi maxay? Muctarak diiniya, meel diin iyo laysku haysto la kala gedisan yihi. Halkan su-aal baa ka tagan: Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Ma saddex baa mise saddex ma aha? Adigu inuu Ilaahay keli yahay maxaa kuu daliila? Halkan su-aal baa la isweydiinayaa: Nebi Maxamed ma nebi baa mise ma aha? Adu waxaad rumaysantahay inuu nebi yahay, maxaa kuugu daliila inuu nebi yahay? Maxaad ku caddaynaysaa? How you can prove? Saad u caddayn karaysaa? Waxaa laga yaabaa axad alkutaab, hal kitaab oo nin caalim oo Muslim qoray buu 1200 oo daliiloo Nebi Maxamed nebinimadiisa caddaynaya ku qoray, laakiin adigu intaad ka ogta. Mar kastoo aad adilada barato, iimaankaagu wuu xoogoobaya, yaqiintaadaa kobcaysa. Socankaa maaha? Mar kastoo aad ogaato xaqaa'iq badan oo cilmiyo sugaysa Alle jiritaankiisa iyo kelinimadiisa oo Qur-aanka ku qoran oo sunnada Nebiga ku taalla, adila caqliya ah, mar kastoo aad barato Adilo sugaysa Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo risaaladiisa tilmaamaysa, iimaanka wuu koraya. Kow, iimaanku wuxuu ku koraa markaa bidaliil alcilmi, daliil cilmiya. Wuxuu kaloo ku koraa biaaca, cibaadaduna way korisaa. Ilaahay dikrigiisa iyo wardiga iyo salaadaha iyo cibaadaadka haddaad badiso, yaqiintaadu iyana way koraysaa. Cagsiguna waa la mid. Mar kasta oo cibaadadaadu yaraato, iimaankaaguna wuu sii qaadhaya. Qaadhka soo ma taqaaniin? Midhuhu marka hore ay bislaadaanna way weyn, marka dambena maxaa ku dhaca? Way qaadhaan, way sii daciifaan. Iimaankaagu wuu sii qaadhaya. Haddaad beeri weydo, adilo u kordhin weydo, xagga kale u soconaya, wuu sii daciifaya. Waxaa kugu badanaya shubahaadka. Maalin walba su'aal cusub iyo wax cusub baad maqlaysaa, waana jawaabna u garanaynin. Shakigaaba bilaabmaya marka kan, ilan maad baranin diintaadii. Khubaro gaalnimada ku khubaraana waa is hesheen. Idan waxaa soo yaraanaya maxay? Waxaa soo daciifaya waxaad rumaysnayd. Ilahay wuxuu leey: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, iimaan baa u kordha, waayo aayaadku waa adila. Kownkaa Ilaahay ka warramaya iyo siduu u dhisay nolosha iyo taariikhdeeduu ka warramaya, ambiyadii iyo rususha iyo dadkii wixii soo. Aayaadka Ilaahay mar kastoo lagugu akhriyo baa la yidhi iimaan baa kuu kordhaya. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy aqoon u yeelo Alla inuu keli ka xaq lagu caabudo yahay. Idan cilmaa loo baahanya. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyay: miyuu siman yihiin ka og waxa lagugu soo dejiyey ee xagga Rabbi ka soo degay inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay baa Ilahay leeyay ka indhaala? Haddaanad waxaad rumaysanayn garanaynin, dee waad indhalaaday.